Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo arrimahaan rabna inaan la socodsiino warbaahinta. Waxaana ku soo qaadanayaa maanta arrimo ka soo yeereen masana cusuban oo aan maaragtay ugu talagalnay inaan warbaahinta u dhiibno. Waxayna ka mid tahay midda koowaad odayaal la magacaabay oo aan guddi ahaan u hagaajinay. Odayaasha dadkii soo magacaabay ayaan ku jiraa iyo maaragtay usoo hagaajiyey terms of reference, waxaa la yidhahdaa TOR ka Ingiriiska lagu yidhaahdo. Marka odayaashaas waxaan usoo magacaabnay inay maaragtay cidda ay garab ugu noqdaan go'aamaha la gaaray ee ah inay dowladda soo socoto aan ka qayb qaadano. Dowladda soo socoto waxaan sidan soo socota ayaana maaragtay u baangeynay. Midda ugu hore, arrinta governorha, sida hore aan videoyaashii hore ugu sheegay, cidda waxay soo qaadatay ninka la yihahda Nadiif Jaamac Aadam oo horaanna usoo ah governor, haddana isku raacday cidda inay xilki mar labaad ay u dhiibto. Waxaa kaloo maaragtay la isku raacay in senateka la siiyo walaalaheen reer Southka, khaasatan ninka odayga hadda ku fadhiyo ee la yidhaahdo muxuu ahaa Cabduul, sidaan horaan u sheegay. Marka meeshay ku socotana waxaa weeyaan waxaan rabnaa inaan iska soo saarno maaragtay maamul iyo nidaam iyo maaragtay arrimo israacsan. Arrimahaasna ninka la yidhaahdo Maxbuub Macalin baan rabnaa inaan ka dhigano patron reer North haddaanu nahay, chairmanka ciddana aan ka dhigno muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Engineer Cabdirasaaq Xaaji Aadan. Talada aan wadanana waxaa weeyaan sidii aan Nadiif Jaamac kusoo gelin lahayn governornimo, Raila Amolo Odinga oo hadda maanta madaxweynenimada u taaganna aan leenkiisa la qabsan lahayn oo horana aan la kulanay. Marka arrintaas ayaan rabaa inaan shaaciyo. Dad badan baa leh odayaasha hadda lasoo magacaabay ma maxay dib ugu noqonayaan go'aamihii la gaaray horaan? Waxaan leeyahay odayaasha anakaa soo magacaabnay, waxa ay noo qabanayaanna way caddahay. Marka wax dib loogu noqoni mase loogu noqon kara ma jiro. Cidda waa la kala maaragtay, arrimaha waa la kala caddeeyey. Ninka governorha loo soo qaatay waxaa weeyaan Nadiif Jaamac Aadam. Madaxweynaha aan dooranaynana waa Raila Amolo Odinga. Wax cusuban oo hadda maaragtay meesha yaalla ma laha oo la qaadanayo. Dadka badina waxay leeyihiin aawey dee wixii waxbaa la kala reebi. Horaan baa la kala reebay dadka, nina lasoo qaaday, nin la reebay. Haddii ninkii rabay inuu asaga iska socdo oo dano kaleeto oo shaksi oo khaas ah oo jeebashiisa uu kala soo baxay wato, anaka dee dan nooma aha. Taana mid hadda maaragta aan isku daalinayna ma aha, maxaa yeelay qof maaragta ujeedoba inuu qof kaleeto uu maaragta lugaha u galo, anaka hadda wax waqti oon iskaga luminayna ma laha. Odayaashana waan iska warhaynaa, arrimahaas wax waqti iskaga luminayaan ma jiro. Arrinta Nadiif waa arrin mar horeeto maaragtay laga soo baaraandegay, si kasta haddaad u fiirisana xaq ah maaragtay, haddana reer Garis ay diyaar u yihiin. Waxaana wayba ka weyn tahay maaragtay tolka iyo maaragtay beesha way ka weyn tahay oo reer Garis oo dhan baa tashanayaan. Ninka keliya reer Garis maanta ay diyaarka u yihiinna waa ninkaasayto. Marka arrintaas ayaan rabaa inaan maaragtay aan tooshka ku ifiyo, shaaca ka qaado. Shirarkii way bilowdeen odayaasha hadda maaragtay guddigii baa la isku shaandhayn hayaa. Arrintaas ayaan maaragtay ku maaragtay ku meelgelaynaa, laakiin ma jirto wax ku saabsan governor oo dambe oo laga hadli masana lasoo qaaday ma jirto, maxaa yeelay meesha ayada wax ka furan ma laha. Waa la xiray arrinta ayada, way isku dhamaatay. Arrin isku dhamaatayna dee wax la daba kici kara ma laha. Nin baa lasoo qaaday, qofka kale wuxuu u socda isagunbaa garanaya. Anakana nooma taalo, odayaashana uma taalo. Oo hadde odayaasha markaan soo magacaabeynay, wixii aan usoo magacawnay ma ahayn inay maaragtay arrimahaas ay dib ugu noqdaan. Waxay ahayd inay arrimahaas hor u socdaan oo maaragtay dowladdii iyo sidaan wax kusoo dhisi lahayn aan falkeeda noqono. Marka nin la magacaabay dee dadkii magacaabay unbaa uun og waxay u magacaabeen. Waxaan u magacawnayna kamid ma aha arrinta governor. Marka dad kale arrintaas dib loogu noqonaya waxba kama jiro. Marka intaasaan hadalkeyga kusoo gabagabeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.